Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo guddida abaaraha ee heer qaran ayaa gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada waxay ka daahfureen wejigii labaad ee gargaarka la gaarsiinayo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen. Deegaanada Qorlugud, Meygaagle, Gocondhaale iyo deegaano fara badan ayaa laga qaybiyey raashin dhammaystiran oo isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo weliba timir. Bulshada deegaanka ayaana si weyn uga faa'iidaystay. Waxaa halkan ka hadlay sarkaal ka tirsan guddida abaaraha heer qaran iyo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle. Bulshada deegaanada aan soo sheegnay ayaa iyana dhinacooda halkan si wada jira uga hadlay una mahad celiyey maamulka gobolka.
Qaadanaynaa barasaabka gobolka Buuhoodle, waxaan ku dhawaaqaynaa daahfurka qaybinta fayska labaad ama wejiga labaad ee u gargaaridda dadka abaaruhu saameeyeen. Hay-adda guddida heer qaran ee taakulaynta gurmadka abaaraha ayaa soo gaadhsiisay 500oo qoys oo raasin dhammaystiran, waxaana fulinaya hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kedka raashinka qaranka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Goobtan joogno waa degmada Qorilugud, waana subax wacan oo nabadgelyo oo taama gobolka oo dhan. Halkan waxaan ka caddaynayaa anoo guddida heer qaran ka socda, hay-adda NADFOR-na fulinaya raashin qaybinta, barasaabka gobolkoo jooga, in dadkii lagu talagalay in loo qaybiyo waa lagu wareejiyey.
Waxaan joognaa waxa weeye degmada Qorlugud. Wixii ay lahayd ee saamigeedii waa ku wareejinay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda NADFOR iyo guddida heer qaran ee abaaraha. Insha Allah, waxa weeye dee intan maaha wax gobolka kafeynaysa, baahiyaha iyo waxa weeyaan way fara badan yihiin. Insha Allah wixii dambena waxa weeye haddaan dee anugu dowladda wakiil uga ahay halkan waa keeni doonaa, waana dadaalanaa. Intan laga qaybin doonaa lix goobood baa laga qaybin doonaa oo aanu tegi doonaa lixdaba. Insha Allah waa geenaynaa wixii loogu talagalay.
Raashinkii waan helay, waxaanan ku mahadinayaa Ilaahay, Allah mahadle alle. Sidaa daraaddeed Allah haweyne waaxidka inoo keenay.
Ay saameeyeen anigoo ah raashinkii abaaraha loogu talagalay waanu helay, waa ku fadhinaa. Guddoomiyaha iyo maamulka kaleba iyo dowladda intaba waanuu mahad celinaa iyo hay-adda inoo keentay.
Guud ahaan gobolka Buuhoodle, hadda halkan aan joognaa waa Meygaagle. Waxaan ka qaybinaynaa 50 qoys raashinkaas oo aan wakiil uga ahay guddiga abaaraha ee heer gobol, ayna nagu wareejiyeen Siciid oo ka wakiil ka ah hay-adda NADFOR iyo guddiga abaaraha ee heer qaran ee gobolka. Ilaa shan deegaan ayaan maanta ka qaybin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan dee ka soo jeedinayaa inay tahay runtii qadar kooban, laakiin iyo bilow fiican inay tahay. Si ammaana oo wanaagsan oo nabadgelyo ayaan u qaybinay.
Tuulada Meygaagle waxaana soo gaadhay 50 qoys raashinkood oo dhammaystiran oo naga soo gaadhay guddida abaaraha ee heer qaran iyo dowladda Somaliland. Ciddii na soo gaadhaysay waxaa oo mahad celinaynaa. Dalka waxaa ka jira aanu joogno iminka abaaraha ka jira, xooluhu way baxaan, haraad badan baa jira, caafimaad daraa jirta.
Raashinkii Somaliland noo soo dhiibtay baanu qaadanaynaa ee Ilaahay nooga keenay. Waxaanu u baahannahay in aad noo soo kordhistaan, idinkana waanu idiin mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, wixiina Ilaahay ha idin barakeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii Gocondhaale ah oo na soo gaadhay raashinkii guddida abaaruhu ay waday ee qaranka ka yimi oo na soo gaadhsiiyey badhasaabkii gobolka, waanu guddoominay, waananu haynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga oo reer Gocondhaalaa, halkan waxaa noogu keenay dowladda, nimankii dowladda Somaliland raashin bay noogu keeneen. Waa raashinkii abaaraha. Way mahadsan yihiin, garabkooda Allaha galo. Wayna soo gaadheen, way noo keeneen.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mahad Ilaahay baa le. Waxaan se sharaf iyo mahad u haynaa dowladda Somaliland ama qaranka ciidanka ah raashinka ay noo keeneen, guddoomiyaha haddii ku sabogal yahay, bare saabka, odayaasha ningarboodka, dhammaantood, dhallinyarada wacan, raashinka ay noo keeneen ee noogu deeqeen baannu mahad ka celinaynaa.
Reer Gocondhaalaah waan salaamayaa. Guddida abaaraha Raashinka ay noo keentay dowladda Somaliland ay noogu soo deeqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuuna soo gaaray, ayagana waanu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.